Marka ugu horeysa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho oon waqti xaadir la joogay iyo gobollada dalka, inaan salaamon idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas markaan kaga baxo, caawa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaanu sheego aniga inaan waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Waxaan soo qaatay waqti cayiman, waqtigayga hadda gabagabo kusoo dhow yahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qofkii noo baahan ee raba inuu noo yimaado wuu noo iman karaa. Aniga 6 wiigaan soo qoondeeyey, saddex waa afar waa dhammaatay, hadda 2 wiigaa haray hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, kusoo dhowaada cisbitaalkayga oo ku yaala degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Qof allaala qofkii doonaynayo waa noo iman karaa. Markaan intaas ka baxno, waxaan rabnaa caawa inaan ka hadalno wadnaha, cudurrada ku dhaca wadnaha. Wadnaha cudurrada ku dhaca waxaa jira cudurro fudfudud iyo cudurro adag oo wadnaha kaaga dhici kara. Wadnana haddii sidiisaba xubin waxa weeyaan oo qofka bini aadamka absolutely oo aad iyo aad ugu baahan yahay oo la-aantiisa uuna noolaan karin. Wadnaha wuxuu ka mid yahay xubnaha ee qofka bini aadamka la-aantiisa uu noolaan karin, inkastoo loo bedeli karo, wadno kana la gelin karo, laakiin haddana kii Ilaahay kugu talagalay oo ku siiyey wax ka wanaagsan ma jiro. Marka wadnaha waxaa jira cudurro oo geli kara. Cudurrada geli kara waxaa ka mid ah infectiona geli kara haddii ilkaha lagaa qabto, haddii dhuunta haddii lagaa qabto, qandhaha hadday ku qabato, haddii keliyaha lagaa qabto, qandha ku qabato, sababka haddii lagaa qabto, wadnaha saameyn buu ku yeelanayaa. Taas horta ogaada. Marka wadnaha waxaa geli kara cudur la yidhaahdo myocarditis, myocarditis lenta wax la yidhahdaa jira. Waxaa kaloo jira cudur la dhaho cardiomyopathy oo iska weynaanaya. Waxaa u badan kaas ku dhaca dadka dhiigkarka qaba ama sokorta qaba ayaa aad iyo aad ugu fara badan inay ku dhacaan inuu wadnaha weynaado, cardiomyopathy la yidhahdaa. Intaas markii laga baxo, waxaa ku dhici kara wadnaha wax maaragtay daciifnimo la yidhaahdo, insufficiency ayaa la yidhahdaa. Haddii dhuuntaa maaragtay quun xanuun badan oo ku hayo oo wax laga qaban waaye oo daawo lagaa siin waaye, waxaa dhacaysa ma taqaannaa in ma taqaannaa quunkaas xanuunkiisa oo aad u farabato oo wadnaha u dhaco. Marka wadnaha wuxuu cunayaa valvolka waxa la yidhahda ama irdaha wadnaha. Afar irdood buu leeyahay, irid ka mid ama mid labaad ayuu taabanayaa. Meeshaas hadduu taabto ama wuxuu samaynayaa inuu xiro, stenosis baa la yidhahdaa afqalaadka, inuu xiro ama in ma taqaannaa dibciyo meesha oo dhan, insufficiency la yidhahdaa. Kaasaa kugu dhacaya. Kaas hadduu kugu dhaco, waxa waye operation maahana, wax kale aad ugu bixi kartaa ma jiraan. Marka wadnaha waa aad iyo aad buu muhiim u yahay. Marka maxaad dareemaysaa markii cudurkaas oo kale uu kugu dhaco adiga, amaad yaraatid ama aad weynaatid, waxa kugu dhacaya muxuu yahay? Haddii aad socotid waa neeftuuraysaa, wah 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 daasaad dhehaysaa, neeftuur zaa'id ah. Saddex jaranjarood ma ka fooli kartid, taa afraad haddaa foosha waa joogsanaysaa adoo leh neefta tuuraysa. Marka saas ayaa lagu garanaya hadduu kaa xiran yahay, hadduu furan yahayba. Cuduradaas horta waxa weeyaan infectionada keenaya. Haddii goor hore wax laga qabanina, dhibaato fara badan uu ku geysan karaa oo aad u fara badan. Maxaa dhacay dheh? Weligaa waxaad ahaanaysaa qof jiran aan jirarka baxayn. Maxaa dhacay dheh? Biyuu daadinayaa, biyahaas hadduu daato waa sambabkuu gelayaa, biyaha luguu gelayaa, calooshuu gelayaa. Marka adiga marba marka xigta arrintaada beriga dhexey naqanaysa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, haddii cuduradaas aad isku aragto, qandhada, haddii qandho oo jag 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 haddaad isku aragto, carar u tag takhtar fiican u tag oo ku siiya daawo fiican oo ku qalma. Haddii daawadaas aad hesho, Ilaah wax badbaadin kara, daawana Allah haya, waad badbaadaysaa. Marka cudurka hadda adag oo geli kara cardiomyopathyga waxa la yidhaahdo, oo wadnaha markuu weynaado, cudur waxaa jira oo ka yimaado difaaca jirka isaga laftiisa, cardiomyopathy la yidhahdaa. Waxa waaye dhibaato fara badan waaye in la bedelo maahan wadnaha, wax kale oo daawo oo lagu celceliyo waa la heli karaa, laakiin ma bogsanaysid, bogsasha ma jiro. Waxaa kaloo jira ma taqaannaa xinjir oo dhalan karta oo jirka ka dhalan kara, weliba ugu badan dadka dhiigkarka qaba iyo kuwa sokorta qaba. Weliba xinjiraa ma taqaannaa uu samayn karaa oo kugu ridi karo stroke oo kugu ridi karo heart attack. Heart attack macnaheed waxa waaye inuu wadnaha joogsado.
Waxaad maqlaysaa hadda dad yaryar oo weli da'ba ahaynba, 35 sano iyo 40 sano, wadnaha ka istaagi, ugu joogsada, waa dhintay. Waa dhibaato. Hadda la ii sheegaya shalay toole gabara la ii sheegaya, mataqaanaa, halkaasaa laga haya, halkaasaa laga cisbitaala la geeyey, meesha lagu dhintayba waa intaan bal oxygen ba lagu xirin ay socotay. Marka wax fudud ma aha. Marka wadnaha waa xuman aad iyo aad muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ha layska taxadaro, ha layska fiiriyo wadnaha si fiican, ha laysaga ilaaliyo. Marka infection yar hadduu ku galo, uu jirkaaga galo, wadnaha saameyn buu ku yeelanayaa. Taasaa la ogaado.